Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Yaa furay shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada? Isfaham saddex qodob oo laga gaaray habka loo sugayo amniga shirka Afisyooni. Saadiq John oo la hoosgeeyey saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka oo guulo ka sheegatay dagaalkii ka dhacay Bariiri iyo Awdheegle. Taliyihii hor istaagay qorshe ay wadatay xildhibaan Ubax Tahliil. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay diyaaradii siday wafdigii Imaaraadka ee la celiyey. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale shirka Muqdisho ka furmay, waxyaabihii ugu dambeeyay ee laga soo warinayo. Haddii aynu ku bilowno teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxa uu shir ugu furmay madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo ah mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horeeyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay soo fadhiistaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble kadib 3 toddobaad oo Muqdisho ay ku sugnaayeen. Ajandaha shirkii maanta ayaa waxa uu ahaa sida loogu heshin lahaa ajandaha shirweynaha wadatashiga doorashooyinka, waxaana shirka maanta qabanqaabisay beesha caalamka oo cadaadis saartay dhinacyada. Shirka maanta ugu furmay teendhada Afisyooni ee Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu hordhac u yahay shirweynaha wadatashiga doorashooyinka si loogu heshiiyo khilaafka doorashada oo muddo wadanka aada looga dareemayay inuu hareeyey. Haddii aynu ku bilowno, waxaa heshiis laga gaaray doodii ka taagneyd qaabka loo sugayo amniga shirka Afisyooni ka dhacaya ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo ayaa sheegaya in kadib kulan ay saraakiisha AMISOM iyo Qaramada Midoobay ee qaabilsan sugitaanka amniga ay la yeesheen saraakiisha amniga Villa Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland, la isku raacay in dhammaan ciidamada Soomaalida ay bannaanka ka joogaan teendhada. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday inuu teendhada ka saaro ciidamada uu horey u geeyey, iyadoo amniga guud ay la wareegeen ciidamada AMISOM. Kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen madaxda maamul goboleedyadii sidoo kale beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa lagu heshiiyey qodobadan: 1, in hoolka shirka ee teendhada Afisyooni ay si buuxda ula wareegto AMISOM, lagana saaro dhammaan ciidanka hubeysan ee Soomaalida ah, si gaar ahna looga saaro ciidankii ay horey u geysay dowladda federaalka. 2, in gudaha teendhada aan lala geli karin wax askar hubeysan oo wadata hubka muuqda, sidoo kalena madaxda oo ay ku jiraan kuwa dowladda federaalka ay ciidanka ugu tagaan bannaanka teendhada Afisyooni. 3, in madaxda loo ogol yahay in teendhada ay la galaan ciidamada ilaalada gaarka ah ama loo yaqaano VIP, oo ah kuwa dharcad ah oo hubkooda uusan muuqan, lana xadido tiradooda. Arrintan ayaa timid kadib madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay sheegeen inay ka aamin baxeen madaxweyne Farmaajo, waana qaadashana ay kaga filan tahay 19-kii Febraayo wixii Muqdisho ka dhacay. Dhanka kalena, waxaa maanta la shaaciyey wareegto bartamihii bishii Maarso ka soo baxday taliska ciidanka booliiska, taas oo saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde lagu hoosgeynayo qeybta booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa soo saaray wareegtadan oo taliska saldhigga garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo baraha kontaroolada guurguura uu ku hoosgeynayo taliska booliiska gobolka Banaadir. Go-aankan ka soo baxay taliska booliiska ee maanta la faafiyey wuxuu saldhigga booliiska garoonka hoosgeynayaa Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyadoo mucaaradka ay shaki badan ay arrintan ka muujiyeen. Saldhigga garoonka Aadan Cadde wuxuu markiisii hore hoos imaan jiray laanta canshuuraha booliiska Soomaaliyeed, waana markii ugu horeysay ee la hoosgeeyo taliska booliiska gobolka Banaadir. Si loo dardargeliyo howlaha ciidanka booliiska, la isuguna dabarido howlgallada qeybta guud ee booliiska, labada fadhi ee saldhigyada booliiska garoonka diyaaradaha iyo fadhiga barkontaroolada guurguura waxaa si toos loo hoosgeeyey taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir laga bilaabo 18-ka bishii saddexaad 2021, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qoraalkaas oo mar siixana warbaahinta ay u faafisay ayaa hadda la shaaciyey, waxaana lagu soo beegay iyadoo shir uu ugu furmay Muqdisho madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanti ay howlgal ka bilaabeen deegaanada Ceeldheere iyo Sinadhaqo oo ka tirsan gobolkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalkaasi lagu dilay Dhamme Sayid Bicir oo ahaa abaanduulihii ururka 71aad guutada 15aad ee qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka, ayna jiraan dhaawacyo ciidamo soo gaaray.
Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in dhankooda ay dileen ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo furteen hubkii ay wateen. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli cakiran, waxaana gaaray ciidamo kale oo gurmad ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah ka fulisa deegaanada lagu dagaalamay oo hoostagta caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhanka kalena haddaynu eegno, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa ka hadlay weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaallo xigxigay oo aroortii maantay ka dhacay deegaanada Baryiri iyo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Biixi ayaa shaaciyey in ciidamada dowladda ay ka hortageen weerar ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ku yaala deegaanadaasi, isagoo xusay in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen raggii weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in 45 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalada ka kala dhacay Bariiri iyo Awdheegle, sidoo kalena tiro intaasi ka badan dhaawacyo culus ay gaarsiiyeen. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in deegaanadii lagu dagaalamay ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana howlgallo ay ka socdaan qeybaha kale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dagaalkii ugu xooganaa maantay ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray. Eelwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in taliyaha degmada Hodan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Daa'uud Axmed Cali xilka lagu qaaday cawasho oo ay ka gudbisay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa tilmaamaya in taliyaha saldhigga uu is hor istaagay dhismo ka socday xaafad ka mid ah degmada, waxaana dhismahaasi laga dhisayey dhul dan guud ah oo degmada ku yaala. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in amarka xilka lagu qaaday laga bixiyey xafiiska madaxweynaha kadib markii ay u tagtay xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame oo dacwo ka ah. Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ayaa ah muxaafid weyn oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna aad ugu dhex muuqataa haweenka taageera madaxweynaha, iyadoo wacdare ka dhigtay kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka iyo dhismihii Galmudug. Xogta ayaa tilmaamaysa in Ubax Tahliil loo madax banaaneeyey keenista taliyo cusub oo hirgeliya dhismaha ay ka wado dhul danguud oo ku yaala degmadaasi. Xilka qaadista taliyihii hore ee degmada ayaa dhacay 6 maalmood ka hor, waxaana isla markaasi la magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabo Bashiir Cabdi Siyaad, taas oo hadda u suuragelinaysa Ubax Tahliil inay dhismahaasi danta guud sii wadato. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ayaa shaacisay inay ka dambeysay diyaarad siday wafdi Imaaraad ah oo 30-kii bishan Maaj loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Garcad ee gobolka Mudug. Wafdiga Imaaraadka ee laga hor istaagay booqashada Garcad ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana tan iyo markii ay dhacdadaasi dhacday ku geedaamnaa su-aalo ku saabsan sababta iyo cidda celisay. Wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay iyaga celiyeen, sababta loo celiyeen ay tahay mid amni oo lagu ilaalinayay badqabka duulimaadka, ayuu yidhi. Omar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan ka warhayn in diyaaradda ay saarnaayeen wafdi Imaaraada, balse ay go-aanka ay qaateen markii ay heleen macluumaad ku saabsan in aan la isku haleyn karin ammaanka garoonka Garcad. Waxaa markhaati ka ah shirkadda iyo rakaabka la socday inay dareemeen amni ahaan in aysan diyaaraddu ay ka degi karin garoonka Garcad, waana idinla wadaagi karnaa sawirada garoonka laga soo qaaday, ayuu yidhi Wasiir Omar. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa imaaneysa xilli ay xiisad xooggan kala dhexeyso Imaaraadka oo marar badan ay dowladda ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya waa inaga intaa.